Way si wanaagsan dhammaantiinba, nabadda iyo naxariistayba dhammaantiinba korkiina ahaato. Asxaabtay la socota, kolley waad aragteen muuqaallo qaarkiin aan soo geliyey oo la xidhiidhay safar gaaban oo aan ku tegay magaalada Wajaale, sawir ahaan iyo muuqaal jidka u dhexeeya Wajaale iyo Kalabaydh. Caawa waxaan ku suganahay magaalada caasimadda wa gobolkan aan joogo ee Gabiley. Muuqaalkaad aragtaan waa halbowlaha magaalada Gabiley oo aan dusha sare ka sawirayo. Waa xilli dambe, waa 10kii habeenimo, laakiin waxay yar eegtaa inay Gabiley isbeddel ku yimid oo ay noqotay magaalo aan laga seexan. Gabiley way soo jeedaa. Habeenkii saasay u degan tahay. Waa 10kii habeenimo iyo dheeraad, waa 10kii habeenimo iyo dheeraad. Marka weliba magaalada waxaa ka socda gaadhiga yara tigta loo yaqaano, gaadhida yarada Indiya oo kale ya goobaha aan buuraleyda ahayn ayay ka shaqeeyaan. Sidoo kalena gaadiidka waaweyne xamuulka, maadaama gobolkan uu Itoobiya ku xidhan yahay, ay jibaaxayaan gawaadhida xamuulka sida ee u socota dhinaca Itoobiya. Gaadhigaas wuxuu socdaa dhinaca Itoobiya, waxaanu leeyahay looxadda Itoobiyaanka, waa ilaa iyo Itoobiya, weliba dhinaca kiilka shanaad ee Soomaalida. Marka Gabiley ayaan caawa ku sugan, idinka soo salaamaya. Waxaan leeyahay dhammaantiinba yaa wakhtigu ha idiin macaanaado. Jawiguna waa jawi qabow, way ka qabowdahay magaalada Hargeysa saan dareemayo. Runtii waan dareemay inay ka qabowdahay, waana filay inay ka qaboobaato. Marka sidaan hore u sheegayba, Gabiley baan ku suganahay iyo jidka u halbowlaha ee u socda bari iyo galbeed. Saan idiin sheegayba, gaadiidkaasi waxay u shiraacan yihiin dhinaca Itoobiya. Gaadhigaasina waa caanalaydii isagii caagadihiisii, nin kalena waa tamashlaynaya. Magaaladu waa kala socotaa baan ku yidhi, caadi bay u socotaa magaalada, maasha Allah. Sida caadada waa dabcan nabadgelyada, waa magaalo aada u nabdoon si xad dhaafa. Waxaa la ii sheegay in xataa aanay jirin dad dhallinyaro ah oo dhibaato ka sameeya magaalada, taasoo mar dhacday, laakiin makaanay jirin. Hoteelka aan ku jiraana waa xagga sareen ka sawirayna, waa la rawaxay, laakiin saasuu camiranya, maasha Allah. Waa xilli dambe, waa laga rawaxay. Marka waxaa la idhaahdaa Rio Hotel. Marka idiin macaanaato, aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay waqtiga idiin wanaagsanaado, sidaa iyo habeen wanaagsan.